Xisbigii wuxuu noqday Kulmiye lo odhan jiray iyo dadkii joogiya ciddii isugu hadhay lufad. Lufadna waan la joogi kari waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha reer Qorilugud, qof waliba maskabka iyo miisaanka halkan ku taagaya baan ku salaamaya. Waxaan mar labaad salaamayaa madaxda xisbiga Waddani si guud baan u wada salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan mar labaad salaamayaa oo isla si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddex eray un baan halkan ka odhanayaa. Eray waa shaacin anigoo ahaa xisbiga Kulmiye musharaxiintiisii inaan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani. Haddii aan ka faalloodo xisbigan ka soo guuray, laba eray oo qur'aan ka odhanaya. Xisbigii aan ka soo guuray wuxuu ahaa oo aan arkay oo aan la yaabay oo aan qaadan kari waayey, waxa isugu hadhay maryaha waxa laba nooca loo macneeyaa, waa muunad iyo lufad. Xisbigii wuxuu noqday Kulmiye lo odhan jiray iyo dadkii joogiya ciddii isugu hadhay lufad. Lufadna waan la joogi kari waayey. Waxaan arkay oo aan ugu soo biiray xisbiga Waddani markuu noqday muunad, muunad siyaasadeed, muunaddii waddanka, muunadda oo hoggaaminayaan Cabdiraxmaan iyo Xirsi. Muunadda siyaasadda ayaan u aqaanaa anigu Xirsi. Adduunyada wax waliba muunad bay leeyihiin. Haddaad imika shay iibgeynayso, muunaddiisaad iska horraysiinaysaa. Waxaad leedahay shaygan aan idiin keeni doono muunaddiisii waa tan. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga Waddani, haddii aynu nahay deegaanada Qorilugud iyo Wadaamagooyo labadaba aan ka soo jeedo, wax badanoo hore aynugu waxaysnaa war aynu iska hagaajinno. Halkaa waynu ku liidanna, aynu iska hagaajinno.